Waa maxay sababta mar kasta aad iigu tilmaamto inaan ahay qof guuldarrada saaxiib la ah oo guusha ka dheer? Saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada waxaa aad liigu adeegsanayay.
Ninkan waa Maxamed Cali Faracadde, weriyihii ee markaasi meel allaale meeshuu tago fitnada ay ka bilaabanaysay oo wax faa'iida ah aan laga sugaynin. Waa ninkii dabuurka ahaa. Dabuur yacni waa qof mar walbo ay guuldarradu ay daba socoto. Wardinkan goobo dhowr ah ayuu tegey. Furinta hore ee Calmiskaad ayuu tegey. Waxa uu soo wareystay Kabtan Ayuub ama Generaal Ayuub. Shalay waa ti uu dhaawacmay ee uu markaasi dhaawac uu ka soo gaaray dagaalkii markaasi aadka u cuslaa ee shalay kooxda ee Daacish lagu qaaday. Marka ninkan dabuurka ah ee dadka ay leeyihiin waa nin markaasi sixiroolo ah, waa nin ay wax walba oo xun ay daba socdaan, meel allaale meeshii uu tagana ay guuldarradu ay markaasi saaxiib la tahay. Dabuur, ereyga dabuur ay markaasi ku safeynayeen guud ahaan Soomaalida inta ninkan xogtiisa ee daba socotay ama waxyaalo kale ama fara badan ka qoraysay. Marka Maxamed Cali Faracadde runtii waa laisku wada sheegay, waa la wada qiray, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed way wada sheegeen wayna wada qireen in guuldarradu ay saaxiib la tahay. Marka Maxamed Cali Faracadde waa uu soo hadlay, dadkii ayuu u garnaqsaday oo waxa uu leeyahay: maxay tahay sababta mar walba iyo goor walbo aad igu tilmaantaan dabuur ee guuldarradu aad saaxiib aad igala dhigaysaan? Marka ninkan dad fara badan ayuu la soo kulmay, dadkii uu la kulmayna waxay noqdeen dad la jebiyey ama dad dhintay oo isla meeshaasi uu kala kulmay furimaha lagu dilay. Marka haatan ninkan dabuur ayaa lagu tilmaamayaa, sifadaasi ayaana loo bixiyey Maxamed Cali Faracadde Dabuur. Marka muuqaalkiisa aan idin fasaxayaa, fikirkiinana waad ka soo dhiiban kartaan qaybta hoose ee kommentada. Ninkan maalmo ka hor markii uu tegey furinta hore ee Calmiskaad, Kabtan Ayuubna uu soo wareystay, guuldarro ama dhaawac ayaa shalay soo gaaray. Ninkan waxa uu tegey furimaha hore ee Galmudug qaybo ka mid ahaa oo Al-Shabaab lagula dagaalamayay. Guud ahaan taliyaashii goobtaasi ka dagaalamayay waa la jebiyey. Raas Kamboni ayuu tegey, waad la socoteen wixii ka dhacay, jabkii dowladda dhexe halkaasi ka soo gaaray. Marka ninkan waa nin ay cuqubada iyo guuldarrada wixii uu sameynayo ma naqaano, balse waa nin ay haatan daba socoto guuldarrada. Aynu daawana saaxiib yaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikirkeena qaybta hoose ee comment nagula wadaag.
Waa maxay sababta mar kasta aad iigu tilmaamto inaan ahay qof guuldarrada saaxiib la ah oo guusha ka dheer? Saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada waxaa aad liigu adeegsanayay ereyga la yidhaahda dabuur ama waxaa tahay qof guuldarrada saaxiib la ah. Waxaa jira saddex sawir oo baraha bulshada si weyn la isugu weedaarsanaya, kuwaas oo lagu tilmaamayay inay ahaayeen dadkii sawirada aan la galay ee guuldaraystay. Haddaba daawade, waxaa jira kuwo guulaystay oo aan sawiro la galay, laakiin adigu waxaa tahay mid ay ka qarsoon yihiin. Waxaan kaa codsanayaa ugu horey inaad muuqaalkan sheergarayso. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad u qabsaday sawiro aan anigu leeyahay, kuwaas oo aan la galay saraakiil ciidan, iyadoo laigu tilmaamayo inaan ahay qof dabuura ama guuldarrada saaxiib la ah. Qofkii sawir uu la galaa ama uu ku booqdaa furun dagaalna uu yahay qof guuldaraysto oo aan guul arag. Haddaba maxaa ka jira arrintaas? Saddexda sawir ee sida gaarka ah baraha bulshada loo wareejinayo waxaan la kala garay saraakiil ciidan, oo waxa ugu horreeyey taliyii haystay guutadii Goojacade deganeed ee ciidanka Somaliland, Faysal Cabdi Botaan, kaas oo aan sawir kula galay dhowr sano ka hor magaalada Burco, halkaas oo uu nugu sameeyey afur aniga iyo tiim kale. Bilooyin kadib wuxuu ka qayb galay dagaal, waxaana lagu qabtay dagaalkaasi Raaskamboni iyo inta u dhexaysa dagaalkii Gooja Cadde. Waa la dareemi karaa oo waa sbace badan oo taariikheed. Intaasi waxaan booqday furmo dagaal, saraakiil ciidan iyo madax kalena waxaan la galay sawirro, oo waa ay guulaysteen qaybtood, welina goobahoodii ayay joogaan, xukunkoodiina way hayaan. Halkani waa deegaanka la yidhaahdo Burujeed oo furun dagaal ah. Waxaan sawiro kula galay mas-uuliyiintan oo isugu jira xildhibaano iyo saraakiil. Weli deegaankii ciidanka, dadka deegaanka iyo saraakiishii ayaa gacanta ku hayo, kulligoodna waa ay nabad qabaan oo wax dhiba kama dhicin. Waa mid ka mid ah guulaha muddadaas dhacay ee furmahoodana aan tegey.
Guuldarana aan laga soo warin. Waxaa xigtay Raaskamboni. Waxaan sawir la galay Kornel Ciraaqi. Waxaa sidoo kale sawir aan la galay saraakiil kale oo taliyaha Haramcad iyo madax kale ay ku jiraan. Iyaguna waa ay guulaysteen qaybtood oo iyagoo nabad qaba ayay dib ugu soo laabteen Muqdisho. Sideedana waxaa loo galaa garoon dagaal ama meel kasta oo lagu xifeeltamo inaad guulaysato ama aad guuldaraysato. Taasina waa calaf iyo istaraatiijiyada qof uu ciyaaro. Kabtan Ayuub oo dadka baraha bulshada ay kabtan ugu yaqaanaan, laakiin wakhtigan ah jenaraal ka tirsan ciidamada Puntland. Sideeda marka aad gasho dagaal waa inaad guulaysataa ama aad guuldaraysataa ama inaad dhaawacanto ama aad dhimato. Midii mid ka mid a ayuuna la kulmay, waana waxa loo gala dagaal. Sideeda haddii qof dagaal uu galo uusan dhaawacmin ama uusan dhiman ama uusan guuldaraysan ama uusan guulaysan, afartaas middood ayuu la kulmaa. Mid ka mid a xaaladahaas ayuuna kabtanka la kulmay. Haddaba daawade, adiga ayaan kuu deynayaa inaad go'aan ka gaarto arrintaas, halka aad doontana aad igu tilmaamto. Soo dhowaada, waxaa inoo balana warar xaqiiqo ah, sugnaanshana ay ku jiraan.
Iyadoon argagixiso Soomaaliya laga aqoon, 92 waxaa kusoo duulay ururkii la odhan jiray Al-Itixaad Alislaam. Meeshay ka bilaabeen oo Xasan Daahir Aweys adeerkaa waday, meeshay ka bilaabeen halkaanay ahayd, Boosaasay ahayd magaaladii horreysay qabsadeen.
Waa tahay daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa furmaha hore ee dagaalka gobolka Bari ee Puntland oo wakhtigan uu ka soconayo dagaal ka dhana kooxda IS ama Daacish, qofba sida u garanayo. Waxaa garabkayga midig taagan, soo dhow jenaraal, sidoo kale dadku baraha bulshada waxay ku yaqaanaan Kabtan Ayuub. Waxaynu ku sugannahay furmaha hore ee dagaalka. Ugu horreyn waxaad faahfaahin naga siisa halka uu marayo howlgalka ee ka soconaya gobolka Bari.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay ninka la Farcadde. Waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow Bari, kusoo dhawow goobaha lagu ceyrsanayo Daacish iyo argagixisada. Aad baan u fiicannahay, howlgalku meel fiican buu marayaa, wax badan kaama qarsoona. Inta badan dhulkii ay haysteen dhammaantiis waa kasoo idlaadeen, waa laga soo gabagabeeyey khawaarijta. Wax la laayay iyo wax calaala bayna u bateen. In yaroo hadda aan daba taagannahay unbaa agagaarka ku haray, ayagana saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda waa soo afjarmayaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dhulkan waa dhul cimiladiisu aad u adag tahay, waana meelaha inta badan argagixisadu waxay raadiyaan dhul adag, cimilo adag, dhul buuraley ah oo inta badan isleeyihiin ciidamadu ma soo geli karaan ama haddii ala ku run yahay dhagaraha iyo miinooyinkaad ku aasi kadhaan. Laakiin ciidan loo carbiyey, awooddeed leh, meel kastoo halisa aan ka waaban, aduguba saa u aragtay, ayaa ugu daatay goobahoodii. Ilaahayna guusha waa siiyey. Ilahay inta badan sida Ilahay noo sheegay wuxuu Ilaahay garab siiyaa kuwa xaqa u dagaalamaya, diinta dalka iyo diinta difaacaya. Kuwaasina waxay noqdeen.